Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona marinka Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo Israa'iil ka tirsan ay halkaas Falastiiniyiin aan waxba galabsan ay ku dileen. Wararkii ugu dambeeyey iyo kooxda iska caabinta Xamaas oo meydad horle ku wareejisay Israel iyadoo usii marisay Laanqeyrta Cas ayaynu eegi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona doorashadii duqa magaalada Minneapolis waa lagu kala calaf qaaday. Jacob Frey ayaa markii saddexaad ee loo doortay. Codadka ay kala heleen ayaan idinla wadaagi doonaa, isaga iyo weliba wiilkii Soomaaliyeed Cumar Faatax. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobadana qayb ka noqon doona dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay Washington ku eedeysay cadaalad darro ka dhan ah iyo cadaawad dhanka dembiyada internetka. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba xiisadii Putin kala dhexeysay oo sii laba kacleynaysa kadib markii Vladimir Putin uu ku howlan yahay diyaarinta jawaab u qalanta, waa haddii bay yidhaahdeen Mareykanka uu dib u howlgeliyo tijaabooyinkiisa nuclearka kadib amarkii dhowaan kasoo baxay Donald Trump. Qodobadaas ayaynu isla eegi doonaa, balse aynu ku horumarno marinka Gaza oo Falastiiniyiin aan waxba galabsan ay halkaasi ku dileen bartamaha magaaladaasi ciidamo ka tirsan Israa'iil. Laba nin oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar kala duwan oo ka dhacay bartamaha marinka Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in labada nin ay ku xadgudbeen xariiqda jaallaha ah ee xabad joojinta, taasi oo dhalisay rasaas toos ah, waa siday hadalka u dhigeen. Dilalkan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo xaaladda bini-aadinimo ee Gaza ay weli aada u liidato, islamarkaana rabshadaha ay si goosgoos ah uga socdaan, inkastoo ay jirto heshiiskii xabad joojinta ahaa, walow ay u muuqato inaysan cago badan ku taagnayn. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay sheegtay in meydadka qof kale oo maxbuus u ahaa loo soo gudbiyey iyada oo loo sii marinayo Laanqeyrta Cas, kaasi oo hadda baarayaashu ay xaqiijinayaan aqoonsigiisa. Haddii meydkaasi la xaqiijiyo, tirada dadka la haystay ee la dilay balse meydadkooda weli lagu hayo gudaha Gaza waxay noqon doontaa lix. Arrintan waxay dhalisay walaac ku saabsan xaaladda dadka weli ku maqan gacanta Xamaas iyo sida ay u saameyn karto wadahadalada nabadda ee socda. Dhanka kale, Mareykanka ayaa la wadaagay wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar cusub oo ku saabsan qorshaha nabadda Gaza ee uu wada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasi oo diiradda saareysa saameynta in la sameeyo ciidamo caalami ah oo amniga Gaza ee mas-uul ka noqda inta kala guurka lagu jiro, iyadoo xiisadaha dhulalka la haysto ay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa. Deegaanka Masafer Yatta ee koonfurta Hebron ayaa mar kale waxa ay la kulmaysaa rabshado ay fuliyeen kooxo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo dhaawacay nin waayeel ah iyo xaaskiisa. Tani waxa ay muujinaysaa heerka kororka rabshadaha ka dhanka ah shacabka Falastiin. Dhankaas iyo Minneapolis haddii aynu aadnana, doorashadii duqa magaaladaasi ayaa lagu kala calaf qaaday. Jacob Frey ayaa markii saddexaad waxa uu ku guuleystay doorashadii la qabtay, iyada oo uu ka guuleystay wiilkii Soomaaliyeed ee la tartamayay Cumar Faatax. Jacob Frey ayaa markii saddexaad waxa uu ku guuleystay doorashada duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Jacob waxa uu ka guuleystay musharaxii Soomaaliga ah Cumar Faatax oo ay si weyn u tartamayeen. Sida ay wax u dhaceen ayaa waxaa lagu sheegay in Frey uu helay codadka ugu badan ee doorashada koowaad. Saraakiisha doorashaduna waxa ay ku dhawaaqeen in uu ku guuleystay kadib markii ay tiriyeen codadka doorashada labaad iyo weliba sidoo kale saddexaad. Jacob waxa uu helay in ka badan 50% codadka guud, halka Cumar Faatax, wiilka Soomaaliyeed, uu helay 44.4% codad gaaraya. Sidaas ayay waxa ay ku shaaciyeen guddigii doorashada in uu guuleystay Jacob Frey oo markii saddexaad noqonaya duqa magaalada Minneapolis. Kuuriyada Waqooyina waxa ay ku eedeysay Washington cadaalad darro iyo weliba sidoo kale cadaawad ka dhan ah cunaqabateyn dhanka internetka oo ay kala kulmayaan. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay si adag u cambaareysay cunaqabateynta cusub ee ay Mareykanka kusoo rogeen shakhsiyaad iyo shirkado lagu eedeeyay in ay ku lug leeyihiin dambiye la xiriira weerarada internetka ama cyber crime, kuwaas oo lagu sheegay in ay maalgelin u yihiin barnaamijkeeda hubka nuclear-ka. Pyongyang ayaa waxa ay ku tilmaamtay tallaabadaasi mid muujinaysa cadaawad xun oo dabeecadaysan oo Washington ay weli u hayso, bay yidhaahdeen Pyongyang.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya Kim Chol ayaa waxa uu ku eedeeyay maamulka Mareykanka inuu si buuxda u muujiyay mowqif cadaawad ah oo ka dhan ah dalkiisa. Wuxuu sheegay in Pyongyang aysan marnaba ka leexan doonin dariiqa ay ku socoto, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin ku habboon oo jawaab ah. Wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa dhowaan waxa ay cunaqabateyn kusoo rogtay sideed qof iyo laba shirkadood, kuwaas oo lagu eedeeyay in ay lacag ku shubeen nidaamyo been abuur ah si loo dhaqo lacagaha ee laga helo weeraro cyber ah iyo khiyaamooyin dhanka IT-ga. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay 3dii sane ee lasoo dhaafay ay ka xadeen adduunka hantida dijitaalka ah oo ka badan 3 bilyan, taasoo lagu maalgeliyo barnaamijkeeda nucleer-ka, sida Washington ay ishaacisay. Khilaafka labada dal ayaa sii xoogeysanaya xilli madaxweynaha Mareykanka Trump uu weli muujinayo rabitaan uu dib ugu soo celinayo wadahadalada nucleer-ka ee u dhexeeya isaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Si kastaba ha ahaatee, Kim ayaa waxa uu diiday in uu dib u bilaabo wadahadal kasta, isaga oo doorbiday inuu xiriir dhow oo uu la yeesho Ruushka si uu qeyb uga noqdo isbahaysiga kasoo horjeeda reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu amray in la diyaariyo jawaab u qalanta haddii Mareykanka uu dib u bilaabo tijaabooyinkiisa nucleer-ka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku amray saraakiisha sarsare ee dowladda in ay soo diyaariyaan talooyin iyo qorshayaal la xiriira suuragalnimada dib u bilaabidda tijaabooyinka hubka nucleer-ka, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in Mareykanka uu si deg deg ah u bilaabo tijaabooyinkiisa nucleer-ka ee hakadka ku jiray muddo ku dhow 30 sano. Putin waxa uu sheegay in haddii Mareykanka ama wadan kale oo saxiixay heshiiskani ee mamnuucaya tijaabooyinka nucleer-ka ee CTBT uu jabiyey heshiiskaasi, Ruushkana uu qaadi doono tallaabooyin si barbardhig ugu noqoto jawaab u qalanta. Putin ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kulan uu la yeeshay Golaha Amniga Qaranka, isaga oo faray wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca, hay-adaha sirdoonka iyo kuwa rayidka ah in ay soo ururiyaan xog dheeraad ah, falanqeyn iyo weliba ay soo gudbiyaan talooyin isku dhafan oo ku saabsan, buu yiri, tijaabooyin la qorsheynayo. Wasiirka difaaca Ruushka Belousov ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada cusub ee Mareykanka ay si weyn u kordhiyeen khatarta militari ee ka imaan karta Washington, waxaana uu xusay in goobta tijaabooyinka ay si dhaqso ah ugu diyaarsan tahay in lagu sameeyo tijaabooyin cusub. Xiisadda labada dal ee tirada ugu badan ee hubka nucleer-ka dunida ayaa sii xoogeysatay kadib markii Trump uu kansalay shirkii uu la yeelan lahaa Putin bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay, islamarkaana uu cunaqabateyn kusoo rogay laba shirkadood oo saliidda Ruushka ugu waaweyn. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in tijaabooyinka Mareykanka ay la mid noqdaan kuwa dalalka kale ee hubka nucleer-ka haysta, kadib markii uu dhaliilay tijaabada gantaalka cusub ee nucleer-ka Ruushka. Khubarada amniga ayaa waxay ka digeen in dib u bilaabidda tijaabooyinka noocan ah ay sababi karto arrin falcelin dhab ah oo cusub oo keeni karta tartan hub oo cusub. Cilmi baare lagu magacaabo Andre oo ka tirsan Machadka Qaramada Midoobey ee hubka la dhigay ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay astaan u tahay wareeg falcelin iyo jawaab oo laga yaabo in ay dib usoo nooleyso dagaalkii qaboobaa. Qofna dan kama laha dagaal nuclear, balse sida xaaladda u socoto waa suurtagal in halkaasi ay ku dambeyn karto, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay Twitter-ka oo hadda X loo yaqaano. Guud ahaan intaas waxaa ku eg qodobada wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn oo Somali Cable aad kala socoteen. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer, la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.